Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel walba joogteen, walaashin Cabdixmed, channelka daawanaysiin ayaa aal channel. Please hadaa channel ku cusubtiin subscribe saara, hadda hor noola joogteen aad baa u mahadsantihiin. Magaalada tana Malaysia, aliilaa Maleeshiya noo waayeen, Maleeshiya iyo daraamo ma kala dhamaanayaan, laba maalin isdagaalsan. Adinka wax yarka ha aragtiin, wax yarkaa oo soo baxbaxa intaasaa aragtiin, inta kale naagta idiin soo sheegaysa maxaa kaa galay aa usoo qoraysiin, laakiin qaarka rabaa ka badan. Guys, saa aragteenba xafladii horta ma ii dirsanaysaan? Horta walaalayaal, haddaa rabtaan xafladda inaan tago, aniga awal hore inaan taga maan rabin because waan shaqeeyaa, timekaa iga soo dhumaya, waqti dambaa laga imaanaya, waqti dambana waa xilligaa seexan lahaa. Marka hadhow shaqada markaa tago inaa hurhurdoodo iyo waxaas dhib baa dareemaya. Marka hadda tan ma iniin tagaa xafladda oo war ma iniin keenaa, mise warka meelihiinaa ka sugsuganaysaan? Mase waxaa leedahay walaal tag noo soo dub, mise wuxu dhacaan meel kasta? Horta beri hore Ayaaniita iyo waxaa isdagaaleen iyo Amiir Qurux, ma ogeyn waxay isku dagaaleen, koleyt waxbay isku heysaysteen. Adiga barnaamijka arrinta waxay ka kacdana wax oo dhinac kale ay haayeen, dadka dhan way ka yaabanaayeen. Maanta haddana Ayaaniitaa soo hadashay, waxay tiri sidaa aa ku imaan laheen xafladda diyaarso. Walaala, wiilashii Amiire la dhashay waa kuwaanaa, mid walba waxaan ku dhaha afkiisuu furtay, wuxuu yidhaahday aniga walaashay baan difaacayaa, seedugood bay marada ku dhegeen dig, ilaahoo naga reeb aa ka dhacday, ilaahoo naga reeb, ilaahoo naga reeb. Marka waxay taagan yihiin waxa meel walba Amiire wax ugu soo qoro ama dhaha saan saan yeel, waa dad la soo adeegsaday. Ayaka siday leeyihiin waa sedigana soo adeegsaday leeyihiin. Ilaahayo faamiliga kala qabooji, ilaahayo faamiliga kala qabooji. Ma qofa faamiligiisa intuu tag usoo qoraa sixiroolooyin, soo ayaga kuma soo laabanayo, soo dhinacii kale kuma soo laabanayso, soo dhib weyn ma aha. Mase qof baa aaminaya lacala hadiiba lasoo qoray, ma qof baa aaminaya gabar yaroo sas qurux badan inay balaayo iyo sixir taqaan? Video horena waa ini kugu sheegaan, waxaa dhahay waxaas ma jiraan, wax dhici karana ma aha. Adigu maad baratid sixirka? Ayadoo sixirka ay baratay, markii ayadoo sixirka baranaysay iyo meesha la tago iyo meelaha sixirka lagu barto, maxaa anaga u bara weynay oo adinku u bara weysay? Ma anakii adinkay naga fiican tahay? Mase waxaan ku idhaahday, mase anakii adinka waxa aan raadinayn wax ka badan bay raadinaysaa? Maxaa dhaca walaala? Sixirku ma qur'aan saar camala, ma wax yaroo meel iska yaalaa? Bismillah, sixirka Soomaaliya kii la dhahay diinta looga baxaa markii la aado xaggiisa. Yaa rabbi, ayaan hore Amiir waxaa lagu caynayay wax oo hoos hoose ah oo dhulka hoose ahaa lagu caynayay oo dad family ay iska ogaan karaan. Marka waxaa lagu leeyahayba sheekadii dhinac kale yeelato, weji kale yeelato oo dhinacaas maba ahayn. Marka anaku waxaan sugnaaba waa xafladaas. Haddii aa rabtaan xafladaas inaan war iska idinkaga keeno, meesha dagaal iyo baaba ka soo socdee. Anigu Ayaaniita dadka kusii daaban baan fahmayaa, lacala hadday tahay warkaas run, dadka kusii daaban baan fahmayaa. Dhanka Amiirina dee wiilal baa la socdo, waxaan ku iri asxaab bay leedaho, walaalay leedahay, waxaan ku iri magaalada dhan baa la socoto. Mideeda kale ayaa Amiiri waa gabar yaroo afgaaban oo dee waa kaasa yaa. Marka walaalayaal macaaniyaal, wiilashu waxay dhaheen oo kale mataqaanaa, wiilku kaar habargudirnimo xogtayoo, kaarka habargudirnimo markuu xogtay dad oo social media ka hadla oo habargidir aa warka loo soo dhiibo. War anigana warka maxaa qaar la iigu keeni waay? War anigana maxaa warka qaar la iigu keeni waay? Waa maxaa warkaa la iska qarsanayo, qayb dadka loo dhiibayo, qaybta kalena la qarinayo? Inta kale wixii sabano hore la dhahdhahay bay wiilashii sheegeen, wixii weligood la qarqarinay bay wiilashii sheegeen. Alla ilaahayo, ilmo yarar naga adeeji, ilmihii inkaaray noqdeen, waa kuwaasaa soo wada fardabaxay. Marka walaashaa difaaco ceeb ma aha. Wallaahi wiilka yarkaas u hadlo waan ka hela. Midka kalena wuxuu yidhi aniga maba u socdaba inaan video dubto, ee waxaa u socdaa inaan walaashay difaacdo.
Amiirana inay xafladaas tegayso sidii malagya u hubaa, waa hubaa inay tegayso, laakiin waay dagaal ma dhici doonaa mise ma dhacaayo? Anaka waxaa jeclaan lahayn haddaa Soomaali Nabi Maxamed nahay inuu dagaal dhaco, sax mise qalad? Aniga waxaa rabaa kuleetadii inaa la isdagaalo, ninkii raayaa reerku haraa. Maxaa iga galay? Ani waxaan ayaantaa ma fiirsado, waaba shaqeeya shaqadan, waxaa umalaynayaa inaan daraamada darteed u dhaafi doono, guys. Marka anigaa inka daba keeni doono wixii dhaca. Hadda sheekada saasay dhiindhiin u taha, macaan waay, waa ka helhelooya. Ani adinka haddaa ka helhelaysiina, adinka inin taalaa. Marka insha Allah, insha Allah. Horta wallahi bilaa waxaa jira waxyaaba waaweyn oo lagu dambaabinaa jira. Qof muslin inaad dhahdid sixirey waayo qofkaas, ama wuxuu sixraa, ama wuxuu sixraa, ama waxay sixirtaa haddaa dhahdid, dhib waaye. Maamada Amiiro dhashay wallahi naftaa loo keenay, social media dadka jooga nafta u keenay. Hadday aqoon lahaayeen say maskiin u tahay. Aniga maamadaas wallahi bilaahi maskiinad waay. Hadday ogaan lahaayeen say maskiin u taha, waxaas may ka sheegeen. Midda kale, Amiir social media ku jirtaaba kaba sheeg, maamada maxaa ugu gudubtaa? Wallahi maalin waxaan arkay Amiir oo comment kusoo qorayso: "Hooyadeyda qof kastoo caayo weligay ma cafi doono, qabrigeena taaganta." Alabaaye, aniga berigaan isku dhacsaneen ma xasuusatiin reerka? Weligay miyaa iga maqasheen bahalka la yiraahdo, ii sheeg, qofaa wax sixra? Mase waxaa iga maqasheen qofaa sharmuutaysta? Because dembi weyn waay walaalayaal, dembi weyn waay. Anoo og inaa layga qaldan yahay, haddana waxaas camal ma dhe. Waa macnaha wax dadka lagu caynaayo oo wax jira ahayn. Xataa hadday jiraan, adi ma ku aragta? Ma lagugu sameeyey? May waay. Haddaan lagugu sameyn, adi aada ku arkin, see ku dhehaysa? Dad waaweyn social media jooga waxaas maalin walba iska dhahan. Waa iska easy inay qof dhahaan qof hebel dadku sixraa ama qof heblaayo suuqay aadaa, magaalada gashaa. Wallaahi waxaas gabar mu'minada inaa ku dhahdo suuqay aadaa iyo qof muslin ah, dee waxaan waa wax gaalnimo ah. Qof dhan oo salaad tukanaayo oo haddaa dhahdi soo dhibaato maaha. Marka waxaynu sugnaaba waa xafladda. Xafladda anaka caawa waa sugeynaa insha Allah, waana tegaynaa mar aliya. Dee markaa tagnana waana kaasa annagaa ka shaqaysan doona. Wixii fiidiyowana dib baana kasoo geli doonaa. Yaa waa ballamis, hadda wayna ballamiyeen, hadda wayna ballamiyeen. Anakana waxaan leenahay inaan ballanta ka soo baxno oo aan meesha tagno, wixii war ka soo dhaca iyo wacalna inaan bartaa keeno baa ballan ah. Inkastay u badan yihiin xafladaha inaan leef la soo gelin ee diidaan dadka, haddana insha Allah waxaan rajeynaynaa inaan isku day sameyno. Dhib male, insha Allah kheyr ay noqonaysaa. Videogan haddaa halkaan soo gaarteen, aad u mahadsantiin. Subscribe iyo saara walaashin Cabdi Axmed. Saara, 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 saara.